Madaxweynaha Somaliland ma howlo caafimaad ayuu Imaaraadka maanta u tegey mise casuumaad buu ka helay? Ma howlo shaqa ayuu ka soo qabanayaa Imaaraadka? Safarkiisa muxuu daaran yahay? Qodobkaas xoogaa qishiyar baan doonaya inaan siiyo reer Somaliland. Arrinta labaad aan isdul taagaya waxay tahay, maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Ciro markuu airportka ka duulayay uu warbaahinta madaxa bannaan ula hadli waaye ee uu uga dhuuntay? TV-ga qaranka kaliya iyo afhayeenku baa ka hadlayay. Qodobkaana inaan isdul taaga ayaan doonayaa. Arrinta saddexaad ee qishka ugu dambeeya siinaya waxay tahay, maxaa ku og safarkiisa wuxuu daaranya, maxaa ku ogaan karaysaa? Horta arrimaha inaan idin bidhaamiyo ayaan doonaya, walaalayaal, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii Ilaahay ga garansiiyo ma garanaysa. Muuqaalka inoo laygareeya. Midda labaad aan ku daraya waxay tahay, nin waxaan la yaabay golihii wasiirada ee Cabdiraxmaan Cira soo doortay intay waxay noo qaban lahaayeen vlogyo ayay duubayan. Bal xagga leeg, eeg eeg. Kaa waxaa lagu leeyahay waa wasiirki, waa wasiir wasiirada ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro. Wadooyin marba waduu istaagaya Hargeysu leeyahay, iga dub mobilka, iga dub, anuu xal ka maraya, hawla shaqa aya, hawlahayga shaqa ayaa ku guda jiraa buu ku leeyahay. Inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Wasiiro moobilka wax iskaga duubaya ayaa la doortay. Ya wallahi anuu garan maayo. War tan iyo harageedii laga celiyay maqli jir. Bal imika wasiirkaas muuqaalkaa yara uu Hargeysa dhexdeeda iska duubaya, moobilka laga duubaya, muxuu ka macnaaya? Shacabka muxuu taraya? Dalka Somaliland muxuu taraya? Innaga muxuu inoo gelaya? Waa wasiirka ciyaaraha lagu leeyahay. Marka ma wadooyinka ku ciyaaraya markaa imika miyaan? Wallahi ma garanayo, ma garanayo. De maxaan la yaabaya maca wasiirka madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro maanta raacay diyaaradda markuu fure hawada marayay baa sawirka laga qaado. Ya sawirka laga qaad si calaashaan u yidhaahdo hawlahayga shaqo ayaa macal anugu hawada maraya xitaa Somaliland baan u shaqaynayay. Isaga kan maxaan xitaa ula yaabaya macal madaxweynaheennii aynu dooranay wakaa diyaaradda dusheeda baa sawir lagu gelaya, igu sawir. Ya wallahi ma garanayo, wallahi ma garanayo. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo sawirada waaweyn waxay nooga soo go'aya garan maayo. Ya talo qasnada dowladda maynoo buuxinaysaa? Waddooyin maynoo dhisaysaa? Wallahi garan maayo. Taa horta taasaa ku dhaafaya, laakiin se muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaraya. Horta mid baan idiin sheegaya. Tusaale ahaan, Muuse Biixi Cabdi markii dhowr jeer baa jirta diyaarad khaasa looga soo diray Imaaraadka. Markii uu airportka Hargeysa ka duulayay, warbaahinta madaxa bannaan oo dhan buu kula hadlay madaarka, isagoo howlaha shaqo iyo waxyaabaha uu tegaya meesha kaga hadlay oo warbixinna siiyey TV-yada caalamiga ah. Marka koobaad waa qodob, waayo safar dee yaa dhuumalaysiya muu ahayn. Mar labaadka markii uu ka duulay airportkan Hargeysana ee uu ka digay Imaaraadkana, soo dhawo isla maalintii ay duuleenba soo dhawayntooda TV-yada caalamiga laga waayo wariyaal caadiyay sii kaxaysteen, wariyaal madax bannaan bay sii kaxaysteen.
Udhigo ushubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Tusaale ahaan, dowladda markay ku casuunto ama kuu yeedho ama soo dalbato dee Imaaraadku soo dhawaantaadina way sii diyaar garaynayaan. Ninnana lasoo casuumo, diyaarad khaasa loo soo diray oo meeshii la yidhi kaale markuu tegey aan la soo dhaweynin, micnaheedu muxuu noqonayaa? Qod ay xeradeeda ku dhibayaa. Wararka qaar baa kuleeyahay hawlo caafimaad bu meesha u tegey. Ya wallahi anigu ma garanayo arta ya, laakiin waynu eegayna walaalayaal, walaalayaal, waynu eegay. Midda labaad aan isweydiinaya waxay tahay, war Cabdiraxmaan Ciro horta nimad yar xoogaa madaxweyne waa ku salaamaya, kugu caddayn kari maayo imika. Dee waxaa la dadka liintaad siisaaya nimankii Imaaraadka shalata lahayd hantideedii bay urursanayaan, dekadii baa laga iibiyey, wayna dhaceen.
Ay meel uga soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan u soo hooyey dhaawaca.
Ooba kuwii baad u tagtay maanta oo airportka ka digtay, way caasumay leedahay. Wallahi hortaana garan maayo. Anyway, muuqaalada caawla caawaan sugaya. Haddaan muuqaalada soo dhaweynaa arki weydaan, huh mid baa walaalaya inii sheegaya. Haddaad aragtaan Cabdiraxmaan Ciro qol Abu Dhabi ku yaala muuqaal ka soo dhex duubaya, taa micnaheedu waxay tahay cidimay casuuminaysa iska tegi. Muuqaalkaas taasaa ku dhaafaya. Anigu qishkaa waan idin siiyey walaalayaal, waan idin siiyey, laakiin si anigu inaan nii soo sheegay walaalayaal hay soo tilmaana wey. Dadka waa dad yar dabcad xun ma garanaysa, inuu dadka dabcad wax ka xumaatay ma garanaysa, ha nagu caddaynay koranaya. Halkan waxaa ka salaamaya saaxiibka Maxamed Biki, waa Biki, waa ku salaamaya Seed iyo saaxib, ninka saaxiib baan nahay. Wani heesi waad ka tegey baa tiriyey, maantana waxaad lahayd muusigii baan soo celinaya, maxaa jira?
Ya muuqaalkan leeg BK waa kala kaftamaya maanta.
Baamboyda, ciidanka baamboyda militariga inaad aad u tayeyso oo aad dhisto, qalabkii aad u dirto. Turki baa lagu iibiyaa ama Dubay, si ciidanku baamboy muusig gooniya ay u yeeshaan.
Wuxuu ku leeyahay ciidanka baambooda si uu qalab wanaagsan Abu Dhabi loogu keeno, si ciidanka baambooda ay muusig gaara u yeeshaan oo tayaysan.
Baamboyda, ciidanka baamboyda militariga inaad aad u tayeyso oo aad dhisto, qalabkii aad u dirto. Turki baa lagu iibiyaa ama Dubay, si ciidanku baamboy muusig gooniya ay u yeeshaan.
No, sidigoo odhan jiray muusig waa xaaraan maa, muusig waa iska daay maaha. No, naartii aad ka carartay ma annagaa nagu guraysa? Ya walaaladaada muslimiinta ee baambooda ma naar baad la jeclatay? Naartii adigu baad lafahaaga uga carartay. Ya sidii la wuxuu xaaraan maaha, adigii baa kula talinaya garata. Ya wallahi ma garanayo walaalayaal, qof baa keligii dadkaba adigu heesahaaga kusoo noqon walaal, maxaa kale wadaaganaag?
Kooxda gaashaanna inaad dib u habaysaan oo aad aad u dhisto kooxda militariga oo fanaaniintaada aad u taagto oo jiil dhiig cusub ku shubto.
Ukaadi, ukaadi. Waa soodigii kooxdii Dayax baan lahaa, soodigii lahaa kooxdii Xidigaha Geeska, heesaha iyo muusiga iska daaya waxaana walaal jannan daaqayay kaalaya. Ya ma kooxdii Gaashaan baad naarta ku guraysaa leedahay? Iyada inta tayayso muusig wanaagsan ha garaacaan oo heeso wacan haynoo soo tumo, laxan kaban garanayso dhashtaa ka saaraan. Waaryaa walaalo Maxamed inaade maxaa ku ya waniyo heedhe waniyo kaleba haddaad saa taa kula talinaysa dadka, adiguna maad iska soo noqoto. Adiga laftan waxaan kula talinaya ku soo noqoto meesha oo ma garanaysa. Ya waxaan arkay niman ka hadlayo arrintaa lahaa. Saaxiibkii Maxamed Binki wuxuu doonayaa in laga dhigo la taliyaha dhanka music iyo heesaha iyo gabayada iyo magaranaysaa dhash dhashta magaranaysaa fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in loo magacaabo doonaya. Wallahi ma garanayo, music waan iska daaya waa xaaraan iyo dad kale music wanaagsan waxaan kala garan waayay. Music waa xaaraan iska daaya iyo dadka kale music wanaagsan ha garaacaan, ha la tayeeyo, heese wanaagsan ha la garaaco. Wallahi ma garanayo. Niyanba laba jinnaa jira miya? Ya wallahi ma garanayo. Adigu waxaad ka carteen una ka cararay maad jeclay. Ninkii heesaa naga waaninayay imika isaga baa nagula talinayo le heese wanaagsan lasoo tumo Cabdiraxmaan, ma garanaysa? Ya wallahi taa aad baan ula yaabay. Yeelkeeda ba iska soo noqo adiguna walaalayaal. Maxamed Biifna hore soo kaxayso, waynu sugaynaa walaalayaal. Astaqfirullah tobeer. Ya taasaan ku dhaafaya. Midda labaadaan la yaaba waxay tahay, waxaan maqlayay ciidankii SSB da ahaa waxaa lagu ku xidhay magaalada Burco qaar ka mid ah. Horta hadlay ma arkay, laakiin imika waxaan maqlayay leeyahay SB qaar ka mid ah lagu xidhay. SB kaliya maahay, ciidanka madaniga Majid 36 baa SSB, wallahi garan maayo, kolay waa madanigii uun baa Burco lagu xidhay. Waxaan leeyahay ciidamada madaniga ama ku ceergabaha amada ku kala ahaadaane, haddii la xidhay nimankaa la soo daayo. Nimankaa gaaj aan mushaar qaadanin, gaajada u dhimanaya, naftooda inoo horeeyaa la soo daayo. Qofka waa loo digi karaa, magaalada ma soo geli karto waa la odhan karaa, laakiin lama xidhi karo. No, lama xidhi karo. Qof aan la digniin la siin oo looga digin arrin in la iskala boodo waa khalad, waa khalad. Arrinta Cabdiraxmaan Cirraa ka dambaysaan maqlay Ciro. Midda kale waxaan arkaya Cabdiqaadir Jitole ee ciidamo yar oo tayo leh hala dhiso, oo taa micnaheed tahay ciidankii hore hala kala daadiyo, la kala yaaco. Ciidanka wax loo yaraynayaan garan maayo, in la badiyo mooyaane. Dee ciidan fara badan oo tayo leh hala dhiso, haa sa gartay, lase ciidan yaroo kooban oo tayo leh marka ma golaha wasiirada ku khaldaysa? Ya nin waxaanu garan maayo, meelaha inaga hagaajiya oo ilmada yarna la soo daayo. Waa si degdega, si degdegaan ugu yidhi walaalayaal. Wallahi haddii kale mudaharaad gilgilaan ayaynu dhigayna. Wallahi ya